Atarbiya, nafta in lagu tarbiyeeyo Ilaahay taacadiisa jala wacala iyo sharcigiisa inay raacdo. Ilahay wuxuu leeyahay, alif laam miim, fi suurati alcankabuut: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ilahay wuxuu yihi, dadku ma waxay moodayaan hadday towxiidsadaan oy iimaan afka ka sheegtaan iyo uurka, meel la iska daynayan ba u haystaan iyagoo la imtixaamin, oo qofku suu sida iskaga tutukanayo inuu jannadun iska gelayo? Kalla, ma dhacayso ilahi jalla wacala, waa la is imtixaamaya. Halkan waxaad ka ogaatay imtixaanka dadka mu'miniinta in cusaad iyo gaalada in imtixaanka ku dhaca ee mukhlisiinta ah, iyagaa lagu tarbiyeynayaa, iyagaa jilbaha dhulka loogu dhufanayaa. Adkaysi baa laga rabaa inay Ilaahay jalla wacala u hoggaansamaan. Waa midka nebiyadoo kale, qofkii isagoon dembiba ku jirno macsuuma ayaa haddana dhan walba musiiba balaaya ka haysata, ibtilaa, dhan walba gaalaa ka taagan, dhan walba musiibaa ka haysata, dhan walba xaggan waxbaa ka haysta. Ma aha in dembi uu galay laga jarayo sida kuwii haddaan soo marnay oo keliya, taa keliya maaha. Waxaa dhici karta tarbiya inay tahay, isaga in la tarbiyeynayo. Kuwii la tarbiyey nafsuhum ayaa waxyaabaha ibtilaaga Ilaahay xikmaddu ka yeelan kara waxaa ka mid ah altamxiis, in la kala saaro. Intii ahlu tawxiidkeed markii la ibtileeyey, inna ciidii afka dhulka la heli, inna waxaa weeye waa adkaysan soomaa. Kuwii adkaystay baa haddana saa lagaga hareeriyey. Markaasaa Ilahi wuxuu leey jalla wacala: waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Dagaalkii Uxud eed ogeydeen dadkii galay inay ahaayeen dadkii dhulka xilligaa jooga kuwa ugu fadli badnaa ama intii ugu fadli badnaydba ayaa ku jiray. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, nataa'ijtii dagaalka, jabkii iyo dhibkii idin gaadhay, xikmaddii ku dhisneed waxaa ka mid ahayd ee Ilaahay hore ugu qadaray inta mu'miniinta ee nebiga garab yaacaysa. Dagaalada ma aha, munaafiqiinta lagama hadlayo, inta mukhlisiinta ah ee mu'miniinta ah ee nebiga garab socota ee mujaahidiinta in la gurguriyo oo la kala saaro iyagana, oo la fiiriyo midka naftiisa nebiga ku furanaya, midka aan naftiisa diinta ku furanaya, midka xoogoo beer iyo wax ka yar dambeeya lugta u haya, midka yar carara ee soo noqda, midkaan sooba noqonaynin. Ma jirta wax la dhaho waan iska masaajidkaan ku jiraayo, waan duub weynahayo, daalibulcilmi baan ahay, shiikh baan ahay, wadaad baan ahay, sideedaasaan iska ahaan. Ma jirto, waa lis imtixaan. Alimaam Shaafici calayhi raxmat ullah baa waxaa la weydiiyey: hal yumakkanu lilinsaani qabla an yubtalaa? Insaanka guul iyo liibaan iyo libinta ma gaadha adduun iyo aakharaba isagoon la imtixaamin? Wuxuu yidhi marka: laa yumakkanu lahu xataa yubtala. Wuxuu yidhi insaanka loo lama makaninayo, libinta lama siinayo ilaa la imtixaamo. Ilahi jala wacala wuxuu leey: wajacalna minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alimaam Ibnul Qayim kitaabkiisa loo yaqaano Madaarij Asaalikiin ayaa wuxuu leeyahay, in badan baan waxaan maqli jiray buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo ereygii yidhaahdo, isagoo aayaddan iqtibaasaya, wuxuu dhihi jiray: bialsabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Wuxuu dhihi jiray adkaysi, adkaysi, qofka inuu ku adkaysto masaa'ibta iyo nicamta lagu ibtileynaya labadaba sida Ilahi uu raba inuu isticmaalo, iyo yaqiin iyo kalsooni Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa ku qabo, labadaa oo isgarab socda ayaa lagu gaadhaa buu odhan jiray diintan libinteeda iyo gusheeda, imaamadeeda taasaa lagu gaadhaa. Alimaam Wahb ibnu Munabbih ayaa wuxuu yidhi: laa yakunu alfaqiihu faqiihan xataa yacudda albalaa'a nicmatan waalrakhaa'a musiiba. Wuxuu yidhi qofka aqoonta lee faqiiha ah ee culimmada ah, faqiih maba aha buu yidhi, caalimna lama odhan karo, qof diin fahansanba ma aha, ilaa wuxuu yidhi balaayada ku dhacayso nicmo u arko, nicamta iyo magaca iyo shuhrada iyo hantida iyo xoolihii caafimaadkana uu musiibo u arkay buu. Waa hadal markaas u fiirisid, yacni aad la yaabisid in qofka wixii wanaagsanaa inuu arko balaayo, musiibo, musiibadan iyo imtixaamadan haysta iyo cidhiirigan uu arko nicmo. Wuxuu yidhi waxaa markii dadkiina yaabaan buu ka yaab moogtahay, markaasuu hadalkii sii dhammaystiray. Wuxuu yidhi maxaa yeelay, wuxuu yidhi qofka balaayada haysato mar walba faraj buu Ilaahay ka sugaya jalla wacala. Qofka abaarta haysato Wuxuu sugayaa barwaaqo. Qofka xanuunka haysta caafimaad, qofka faqriga haysta xoolo. Laakiin wuxuu yidhi qofka nicmada haysta wuxuu u walwalayaa nicmadaa inay ka tegeyso, wayna tegi laazim. Wax daa'ime adduunka ma jiro, hanti meelun taagnaata ma jirto, adigaaban joogayninba. Oo adiga shan sawir haddaad soo qaaday, shan sawir oo adigu leedahay, adoo 10 jira iyo adoo 30 jira iyo adoo 50 jira iyo adoo 60 jira, 70 jira, isku mid ma tihid. Aaway dhallinyaronimadii? Aaway? Dhisma daynayo. Xataa da'dan iyo lugahan la iska jebinayay iyo waxaana arkaysa inuu qofku soo godmado, tabartii laga qaado, waa nooc ibtilaa lafteeda. Waa tii haddaan sheegayna. Waxaana hadalkiisa u makhraati kacaya Ilaahay jala wacala hadalkiisa uu yidhi: ina maca alcusri yusran, iyo nebiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa ana alfaraja maca alkarbi. Farajku kurbada daran buu la socdaa nebigu sal ly slam. Habeenkana waxaa ugu dhow waabarka kiisa ugu madow. Habeenka haddaad gabolladiisa tirisid, maqribka ka bilow ilaa waabarka, habeenku wuu sii madoobaadaa, moogtahay? Gabalba gabalku ka dambeeyuu ka sii mugdisan yahay habeenku. Waabarka kee ugu dhow marka? Midka ugu mugdisan baa waaberiga ugu dhow. Kaa markaad gaadho ayuu iftiinku yimaadaa. Kadaalika insaanku iftiinka ma gaadhayo nolosha adduuniya mid aakharo ilaa mugdiyaalka iyo imtixaamaadkaas uu ka tallaabo. Insaanka Ilaahay jala wacala waa imtixaamaa. Wuu imtixaamaa markaynu leenahay, u fahmina meel fog. Fii khalwatii baa la imtixaamaa, isagoo keligii ah oo gurigiisa jooga oon cidina arkaynin baa Ilahay imtixaamay jala wacala. Oo Ilaahay muxuu ku imtixaamayaa? Cabsidiisa halkay gaadhsiisan tahay. Macaasidii baa loo bandhigayaa, dad baa la soo hadlaya. Hadda innaga dee kuma sii jirnaba casrigeennan, telefoonkan aba qofka imtixaan ugu filan iyo musiibo. Yubtala alinsaanu fii sirihi wakadalika calanan. Markuu dadka la joogana waa imtixaaman yahay. Haddaad keligaata waa imtixaaman tahay. Hadalkaa u fiirso, maxaad ku imtixaaman tahay? Cidina kuma aragto, bal inaad Ilaahay caasid, Ilaahay fowqa alcarshi buu kaa daawanaya. Cidladan baa imtixaamaba. Dadka markaad la joogtana waa imtixaaman tahay, bal waxaan daacadan iyo khayrkan aad samaynaysid inaad Ilaahay ula jeedid iyo inaad hiil iyo dad iyo taageero ku raadsanaysid, iyadana waa imtixaaman tahay. Ilaahay Nebi Maxamed asxaabtiisa isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi, si guud muuminiintaba, laakiin dad ku soo degtay iyaga hayeen: yaa ayuha aladiina aamanuu. Innagaa laynala hadlaya hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la dhaho, aayaddu dad bay ku soo degtay sax oo lala hadlayay maalinka, laakiin cid alle ciddii sifadaa lala hadlayaa caawa marka innaga inagu dhacaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay, saxaabadii markay dee dad ugaarsatay ahaayeen moogtahay, xajna waa u socdaan, markaasaa waxaa laga xarimay ugaarhka berriga, ugaadhi iyo dabeer farowgii iyo wixii inay saa u taabtaan. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay ugaadhaha taabanina, khaasatan midda berriga, midda badda ma aha. Markaad xujo iyo xurum tihiin ama muctamiriin waa isku mid. Mar haddaabaad xarman tahay ood muxrim tahay, ugaarsiga berriga waa kaa xaaraam. Sidaa markii la faray oy safreen, markay meel degaan ama waddada ay socdaan, waxaa ku riganaya sagaaradii iyo dameer farowgii iyo cawshii iyo wixii. Ninkii soo gaajaysanoo iska fadhiya oo geed iska harsanaya ayaa dameer farowgii baa la soo harsan. Haddaba ugu bahalkii markii magaalada uu jooguusan muxrimka jaanis ku lahaa ee uu maalmo dhan laga eryan jiray, hadda agtiisabuu iska soo fadhiisan. Sagaaradii markuu muxrimka uusan ahayn ka carari jirtay, hadda markuu muxrimka yahay faraskiisa iyo warankiisa meeluu gaari kara iska taagtaaganta, ma cararayso. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay jalla wacala wuxuu idinku imtixaamayaa wax wuxuu doonay ha noqdo, laakiin idinka si gooniya waxaa laidinku imtixaamay ugaadhii. Ugaadhan idinku rigsanaysa ee gacantiina ay gaari karteed nolosha ku qaban kartid ama warankaagu gaari karo, Ilaahay wuxuu yidhi imtixaan weeye, iska ilaaliya. Maxaa laidinku imtixaamaya? Liyaclam allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay jalla wacalaa in uu muujiyo, ogaado Bal cidda kaga baqaysa maqnaansho, isagoo ka maqanoo Ilaahay arag. Markaad gurigaaga keligaa joogtid ee asbaabtii macaasidoo dhan Ilaahay ku makaninayo, caafimaadkii iyo aaladdii iyo internetkii iyo dhallinyaronimadii iyo wax alla wixii dee macaasidan qofka ku riixay oo dhan, dhanka kalena cid ku aragtay aysan jirin, waa imtixaan. Waliyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Iyo ninka dhexda talaqsada. Reer Bani Israa'iil kadalika waxaa laga xarimay yowm sabti bas. Yowm sabti bu Ilahay wuxuu yidhi ma ugaarsan kartaan, waa maalin cibaado. Maalmaha intooda kaleeto baddiinna ka ugaarsada, waxaa rabtaan la soo baxa. Way heedheen, way aqbaleen. Sabtidii markii la gaadho, kalluunkii o dhan baa bannaanka iska iman ba. Maalmihii kale imanayaan, saa hal xaboo lama arkayo, badda salkeeduu tegi. Ha raadiyeen, ha raadiyeen, nag lama arkayo. Sabtidii baa la gaaray, soo maalin keliya laga xarimin, ha u dhowaanin. Bannaanku iska wada iman, bannaanka badda xeebta iska taagtaagan yahay. Ilahi jala wacala wuxuu yidhi: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Bal waxaad Nebi Maxamed oo dadka uga warrantaad weydiisaa degmadii iyo qaryadii ku taaliya magaaladii badda xeebteeda ee Ilaahay imtixaamay. Id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shurcan wa yowma laa yasbituuna laa taatiihim. Waa imtixaan, soo maartaan? Maalinkaan sabtida ahayn indhama saarayaan kalluun ama malaykaa tidhaahdo, maalmaha kaleetoo dhanna way raadinayaane waa waayayaan. Maxaa dhacay marka? Way xiiladaysteen qaarkoodoo maalmaha habeenkii bay imanayaan, markaasay shabagii badda gelinayaan habeenka sabtida ah, ama badda bannaankeeda waxay ka qodeen godad uu kalluunka ugu dhaco. Qaarkoodna birtan wax lagu kalluunsaday badda ku tuurayaan maalmaha kale suu sabtida ugu dhacadii, markaasay Axaddii tale Isniintay la baxayaan. War waa sidee? Marka dhow waxay yidhahdeen, dee maanaa la baxay sabti, sabti aan lama soo bixine, anugu sabtidii waan iska dhigtee maantaan la baxayaa, marka nahyigii kuma dhicin. Waa beentood, waa xiirad baa la dhahaa. Lidaa Ilaahay jalla wacalaa waa arkaa midka ribada u xiiladaysanaya ee wadaad kasta u tegay ee fatwada raadinaya. Ilaahay jalla wacalaa waa arkaa. Ilaahay waa arkaa midka u xiiladaysanaya, u qiilbaxsanaya muslimka cirdigiisa iyo dhiiggiisa. Kadalik Ilaahay jalla wacalaa waa arkaa midka u xiiladaysanaya, ku quud raadsanaya, habeen iyo maalin u fadhiya wasaa'il iclaamka wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa sugeen inuu dadka ka shakigeliyo, oo waxyiga oo madaahibta raafidada iyo ilxaadka nashrinaya. Ilaahay u arka dadka noocaasa marka ee bismi diinna wataan, magac diimeed bay wataan, laakiin ujeeddo kaley leeyihiin. Kuwa noocaas Ilaahay ma makaninaya adduunya aakhira, tamkiin ma helaya, waayo waddada imtixaankii ku dhacay. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Si aynaan u moodin, ikhwaani, aniga iyo idinka intayna dhegaysanaysaba, imtixaamadan yaryaren waxba inayna haystaa, nacayb iyo dembi baan galay iyo waxbaa layga jarayaa iyo xaggana laygaga soo booday, suusan qofku u moodin nacayb Ilaahay xaggiisa ogeyn. Bal dhegaysta Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay dadka Ilaahay kuwa ugu daran imtixaanka waa nebiyada, kadib waxaa ku soo xiga nebiyada kuwa ugu dhow xagga itibaaca, Abubakar oo kale. Nebigu wuxuu yidhi: falamthal, kuwa ku sii xiga Cumar, Cuthmaan, Cali, sidaa kuwa ilaa laga soo gaaray dadkeena masaakiinta ee ducafada. Oo waxaaba loo kala masaa'ib iyo shidde iyo imtixaan iyo dhib badan yahay sidii Ilahay lagu kala dhow yahay miya? Nebigu wuxuu leeyahay haa, ninka kaa imtixaan badan, kaa shiddo badan, kaa xanuun badan, islaanta lagu imtixaamay, ilmihiisa lagu imtixaamay, diinkiisa la fidneeyey, ardaydiisa lagu imtixaamay, hantidiisa lagu imtixaamay, Ilaahay buu kaaga dhowyahay jala wacala. Laakiin bishart hadduu sabro kuna shukriyo, hadduu intuu sidaa u garto haddaan sheegayno uu Ilaahay ku gartoo kaga dambeeya Ilaahay waxaa ku keenay oo uusan qalbiga ka cadhoonin, waa ka fiican yahay midka meelaha meermeeraysanayee xoolaha Iyo arrimahan isugu yar aadan u arkay Ilahay inuu jecel yahay. Waa say u fikiraan dadka masaakiinta ah. Waan u tegi doona, waa soo wadaa. Haddaynu tusaale soo qaadano ambiyada Ilaahay baynu aadaynaay, waayo haddaan dadka caadiga aado waxaad dhahaysaan ama waxaan odhan ama naftu waxay odhan, war kuwaasi dembi bay lahaayeenoo dembigii baa laga jaray naga daa. Waxaynu ka hadlaynaa dadaan dembi Ilaahayba caasin laxdatan oo macsuumiin ah iyaynu tusaale u soo qaadanayna, oo haddana adduunka lagu jarribay midii ugu dambeysay. Waxaynu ka bilaabanaa Nebi Yusuf calayhi salaam. Waxaa adabtu waxay ahayd, haddaad isweydiisaan, in laga bilaabo nebiyadii ka horreeyey sida Aadam iyo Ibraahim iyo waxaa isagoo ka bilaabaynaa Ilaahay qisadiisa wuxuu ku tilmaamay axsana alqasas. Waa qiso Qur'aanka Nebi Maxamed loogu sheegay innaga, qiso laga sheekeeya midii ugu fiicneed buu Ilahay yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Waa sheeko marka si cajiib u socota, isagaan ka bilaabayna. Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: wakadalika makkanna liyuusuf. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam libintaanu siinay, midii adduuniya midii aakhiraba. Tamkiinku waxaan idhi waa libin. Libintuna waa in qofku diintiisana yoolkii la rabay uu ka gaadho. Hadalkaa u fiirsada. Adduunyadana intii laga rabay uu ka gaadho, ama madax ha noqdo, ama hanti ha yeesho, ama awlaad Ilaahay ha siiyo, ama wuxuu dooni, ama ha cibaado badnaado, wixii Ilaahay cagta u saaray buu salkeedii gaadhay. Waa intaas libintu. Islaamnimuuna ku dhintay, aakhirana meel fiican buu tegey. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Yuusuf adduunyada intuu joogay libintaanu siinay, guushii buu gaadhay. Nabigeennana wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu man? Ibnu lkhaliil. Nebigu wuxuu yidhi isagu waa nin sharaf leh, kariim, isagu Yuusuf calayhi salaam. Aabbihiina kariim buu ahaa, waa Yacquub. Awowgiina kariim buu ahaa, waa Isxaaq. Awowgiisa labaadna Khaliil Raxmaan bu waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Quruxdana bini aadmiga marka la fiiriyo waxaa la sheegaa basharka quruxdiisa nuskiisaga keligii la siiyey. Addoonka Ilaahay sidaa u ammaanay Qur'aanka shadaa'idu mare arka, isagoobanba mumayis si aan weynaaninba unqaan gaarin ayaa imtixaan ku bilowday. Wuxuu imtixaan kaga bilowday kow, walaaladii baa xasday. Ad waxaa laga yaabaa iyo anigu afar ninoo asxaabtaadoo ku yar neceb ama hantida kugu yar xasdaya ama xoogo Ilaahay magac yaroo ku siiye kugu xasdaya ama aqoon yaroo Ilaahay ku siiye kugu xasdayo, inaad xoogow dhib dareemaysid ood meel walba la taagan tahay, hebel waa xaasida, waa i xasdaa. Maxaad u malaynaysaa 10 nin oo kula dhalatay oo kaa waaweyn oo ku xasdaya oo mid khayr kula raba jirin oo indhaha kugu gubaya, oodan la sheekaysan karin, oodan xoolaha la raaci karin, oodan la haasaabi karin, oo iyagu isdaba socda, waa keligaa, aabbahan baa daba socota, adugu saasaa kuu ilaalinaya. Nebi Yuusuf saas ahaa. Walaaladii baa xasday, isagoo yar bay xasdeen. Riyo uu arkay, riyadii un bay fahmeen macnaha laga waday. Waxay yidhaahdeen ninkani waaba nin raba annaga inuu oday boqor hadhow noo noqdo, sayid oo aabbaheen booskiisii qaato. Cuqdad baa gashay marka, innagaa ka xoog badan, annagaa kana, annagaa halkaasay mareen. Isagoo yar bay walaalidii xasdeen, waana dadka ugu dhowaa la socda. Inteenna waxaa laga yaabaa haddii la dhaho yaraan ninkii walaaladii ay soo xasdeen ee necbaayeen istaag, hal qof inuusan istaagin. Haaliban qofku markuu yar yahay walaaladii waa jecel yihin, bahduu dooni ha noqdo. Markii la weynaaday hanti soo baxdaa la isyar nacaadee, waxoogoo bahdanaa ka hanti badan bahdan iyo qolyahana saa. Laakiin markii la yaryar yahay waa la is wada jecel yahay, walaalo leeyahay. Isagu wuxuu imtixaan kaga soo bilowday isagoo yar. Markuu in yar soo hana qaadayna dadka kugu jeclaabaa intay qabteen isagoo nool oy jir dileen ayay ceel mugdi asalkii ku rideen, waa lagaga tegey. Waa musiibo kale soo maha, imtixaan kale weeye. Mar saddexaad ceelkii markii laga soo saarayna addoonnibuu ku dhacay. Markay nimankii socotadaa soo bixiyeen yidhaahdeen hada ghulaam, Yar farxeed walaaladii meel ka daawanayo dee la socday ceel ku jiro, bal inuu dhintay iyo inay dad la tagaan iyo fiirinayn moogtahay. Yaa soo orday, waxay yidhaahdeen waxaa ka jira waxaa maaha, ninkan addoon annagu waa leenahay waay. Markaasaa lacag yar bay ku iibsadeenoo culimmadu waxay sheegaan, mufasiriintu inta ugu badan ee arkay, 40 dirham, 20 dirham, 18 dirham, lacag aad u liidata waayo, waa silver, waa wax aad u liita. Waa mid Ilahay Qur-aanku ku leeyahay: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Lacag yar bay walaalkood Yuusuf oo sharaftaa iyo qiimaha iyo quruxdaa lahaa ayay ku iibsadeen. Markaasay nimanaysan garanaynin ayay farta ka saareen. Ardu Kancaan oo dhulka Urdun, Nebi Yuusuf isagoo addoono xidhan oo weliba la xaseeyey, alaab lagu qariyey, ayaa intii laga soo qaaday baa ardu Misra suuqeedii baa haddana la keenay. Nebi Yuusufoo fadhiya haddana waa la gadaya, waa addoon, waa mar labaad. Waa Alkariim ibnulkariim ibnulkariim, Nebi Maxamed baa sal alla alay slam, ibnulkhaliil, haddana waa addoon, waa la iibinaya. Adigu si dheh, adigu aabbahaana weligii lama iibsanin, awowgaana lama addoonsanin, abkoogaana lama addoonsanin, haddana waxaad le imtixaan baan soo maray. Bal rasuulkan arag inta mashaakiluu marayo, haddana waa la iibsaday, addoonnimo kalu galay. Qasrigii waxaa la geeyey Casiis, wasiirkii koowaad, wasiiru dowlaha. Markaas qasrigii markuu tegey, Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheegay inuu islaantiisii ku yidhi: axsinii mathwaah, xoogo wanaaji bal noloshiisiiyo meel jiif wanaagsan iyo cunto fiican iyo waxbaa la siiyey. Markuu soo hana qaaday oo nin xoogo u noqday, dee dhalinyaro isku jooga, haddana Ilaahay wuxuuba geliyey imtixaankii quruxdiisii, imtixaan kale haddana ku bilowday. Islaantii gurigeedu uu joogay ee hooyadii ahayd ee tarbiyeynaysay ayaaba haddana waatan iyadii baaba nafteedii la doonto, iyadii baa doonaysa. Waa iyada Qur-aanka Ilahay ka sheekeyo hayta lak. Markuu Ilaahay imtixaankaa ka badbaadiyeyna, hadda ma doonaya inaan tafaasiishaa galo, waxaan rabaa inaan tiriyo imtixaamaduu maray. Imtixaankaa markuu ka baxay oo Ilaahay ka badbaadiyey faaxishadii, looma sacbinoo lama dhihin axsanta, nin cafiifa tahay, islaantan iyadaa khaldaneed, muusan dhihin ninkeedi. Wuu arkay inuu islaanta khaldan tahay, haddana xabsi baa loo taxaabay. Warso anigii wanaajiyey ee xumaantii ka cararay ee ilaaliye gobonimadii maaha, maxay i xidhaysaan? Waxaa li maya, si sharaf darraysan noogu dhicin oon loo dhihin islaanta iyadaa khaldanayd, isaga dembiga saara, xabsiga dhiga buu yidhi. Alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim haddana bartanka magaalada qasri weyn intii lagu jeebeeyey oo magaalada Nairobi magaalo ka weyn xilligaa xadaaradii jirta la dhex mariyey isagoo mutahama. Maxaa lagu tumaya mataqaanaa? Insaan wixii lagu tumay wixii ugu liito faaxisho ah ayaa xabsi lagu tuuray. Adugu haddii intii masaajidkan sigiiska hortiisa lagaa qabto lagu jeebeeyo oo haddana meel walba laguu mariyo faaxishaa lagu qabtay ama waxaasuu sameeyey, maxaa dareemi lahayd? Nin Ilaahay nacay oo dembi uu galay laga jarayo. Nebi Yuusuf calayh salaam xabsi baa la geeyey. Meeshay kaga soo bilaabatay fiiri, kama hadhin, weli uu daba socota, imtixaan baa daba socdaa. Xabsigii markuu galay, niman dhallinyaruu halkii ku bartay, si wanaagsan buu la dhaqmay, riyooyin buu u fasiray. Nin baa marka labadii ninoo mid suuratu Yuusuf ka sheekaysay uu riyada u fasiray, mid ka mid uu markuu baxayey ayuu u dardaarmo, wuxuu ku yidhi: udkurnii cinda rabbik. Miyo wuxuu yidhi, adiga boqorkaad u tegi doontaa oo khaadimkaagii horaad ku noqon doontaaye, markaad boqorka ka dhawaateed u dhiibaysid cabitaanka iyo juuska, igu sheeg sheegoo nin wanaagsan baa xabsiga ku arkay, sidaa dheh, bal inuu isoo xusuusto dee qadiyadaydii dib loo baaro oo xabsiga layga saaro. Kii ixsaanka loo sameeyey markuu boqorku u tegeyna waaba hilmaamayba. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Ha imtixaan kale adoo hadda Bangaani ku jira, haddaad nin tiraa ka warwarniyo lambarkan qaado, ixsaan ii sameeyo, ninka dukaankaa jooga lambarkayga u gee, ka waran hadduu ninku soo xusuusto 7 sano kadib? Imtixaan kale soo maa? Waad nabtaa ninka haddii laguu sheegi lahaa inuu kusii dayn lahaa, laakiin ninkii 7 sano kadib buu ku yimi, wuxuu ku yidhi, nin waa iloobay. Faansaahu shaytaanu dikra rabbi. 7 sano xabsi ah, 7 sano andhiin bidca. Qur-aanku wuxuu sheegay dhowr sano, culimmada inba Waxbay ku sheegaane ka soco. Xabsigiiba akhiiran Nebi Yuusuf laga soo saaray, tuhmadiina wuu ka beri noqday, haweenkiina waa loo yeedhay, waxay dhan waanu khaldannay. Ma raaxu galay? May. Haddana waxaa bilaabatay asma iqtisaadiya, musiibo weyn oo deegaankii iyo dhulkii iyo addoommadii oo dhan ba camimtay, oo abaar oo u baahan qaabkii lagaga bixi lahaa. Isagaana wasiirulmaaliya waliqtisaad laga dhigay. Markaas waxay noqotay habeenii maalin haddana soo jeedo, oo marna uu u soo jeedo sidii beerahan iyo qaabkii zarcigan loo beeri lahaa, marna u soo jeedo sidii loo kaydin lahaa, marna u soo jeedo sidii hadhow markii abaarta timid loo tawsiicin lahaa, loo qaybin lahaa. Bacda dalika kullihi, imtixaankaas oo dhan kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika makanna liyuusuf. Kadib buu casiizu Misr isagu noqday oo waddankii la wareegay, oo walaaladii yimaadeen, oo aabbihii Yacquub yimid, oo riyadiisii la fasiray, oo hawshii isku aaday. Waa mataa goorma? Idan naftaada bal weydiiyo, Nebi Yuusuf calayhi salaam ma dembi buu galay oo laga jarayey? Ma aabihii baa dembi galay oo laga jarayey? Ma awgii baa galay? Abkoogii miyaa galay? Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam? Maya. Maxaa marka daba socday? Ma isweydiis? Waxaasoo imtixaan iyo mashaakila muxuu maray? Inagu ma marno. Ilaahay wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa loo waday axdaatan tasalsulka isdaba socota, waxay ujeeddadu ahayd in meel loo socdo la gaarsiiyo, in dhulka la makaniyo. Idan imtixaanku waa maxay? Waaba tallaabadii koowaadee uu qaaday Nebi Yuusuf calayhi salaam ee uu ku gaaray tamkiinkii. Nebi Muuse calayhi salaam haddaad fiirisid, 10 sanuu saxraau Madyan ayuu ari ku raacay isagoo waddankiisa laga soo eriyey. Haddana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo sheegay muddo yar kadib inuu Ilaahay doortay Nebi Muuse calayhi salaam oo risaalo loo dhiibo oo kaliimullahi laga dhigay, inuu saxare cidla ah isagoo dalkiisii laga eriyey oo ari ku raacay oo miskiin ah oo shaqaalo ah, oo weliba shaqaalaha sii kala darana ari jir ah, oo muddada intaa dhan uu dhulkaa cidladaa joogay, Ilaahay agtiisa kama turjumaynin ihaaniya dulli inuu ku dhacay. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay tallaabadii waxay ahayd uu ku gaari lahaa guusha. Adu imtixaan baa ku haystaa laga yaaba, markaad qodid qodid waxaad aaminsan tahay waa mushkilo meeshii ugu dambaysa, tan waa taad u dhiman lahayd, laakiin Ilahay agtiisa waxaa laga yaabaa inay ka tahay midaabad guusha ku gaari lahayd.